Weli wararkii bini'aadnimada ayaanu ku guda jirnaye. Hay-adda African Relief oo fadhigeedu iyo wadankaasi Ingiriiska ayaa deeq lacaga gaarsiisay caruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Waa kan wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo warbixintan Kismaayo kasoo diray.
Deeqdan lacageed oo maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku deeqday hay-adda African Relief oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska, waxaana deeqdan carruurta agoonta gaarsiisay oo loo soo wakiishay hay-adda horumarinta Jubba xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Carruurta deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mid ah carruur agoommo ah oo xaalado nolol xumo ay ku haysato gudaha magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Rashiid Kaahin oo ah madaxa hay-adda horumarinta Jubba ee Kismaayo ayaa ka hadlaya tirada carruurta agoomaha ah ee ay maanta gaarsiiyeen deeqdan lacageed ee loo soo wakiishay.
Soo gaarsiisay deeq kafaalaqaad agoomeed oo ay fulinayso Jamciyatu Jubba Litanmiya xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon u diraynaa baaq hay-adaha kale ee deeqaha bixiya inay ka qayb qaataan kafaalaqaadka agoomaha iyo wax u tarka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ku dhibaataysan yihiin carruurta agoomaha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ay saameeyeen dagaaladii ahliga ahaa ee dalka soo maray. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.